Krismaska iyo waxaan ixtifaalka gaalada ay ku dabaaldegayaan idinku shaqo kuma lihidin. Horta bal kulligiin ashhadu an laa ilaaha ila Allahu dhaha aan maqle, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa litaakiid weeye, laydinma islaaminayo, muslimiin baa tihiin, waa akadaynaa, soo maaha? Soo muslimiin ma nihin? Haddaba gaaladu waxan ay sheegaan iyo Ilaahay baa wax dhalay iyo wiil baa calooshiisa hooyadii soo maray, Maryan soo dhalay iyo ka dabadeedna waa la dilay iyo waxaasi annagu kuma jirno. Ixtifaalka iyo dabaaldegga ay samaynayaan adigu ha ka qaybgelin. Habeenkaas la leeyahay waa habeen cusub oo maaragtay oo loo dabaaldegayana adigu shaqo haddaad rabto wanaagna cibaadada Ilahay habeenkaa badi, lianna dadka intiisa badan khaafiliin weeye. Kolkaa cibaadada badi oo qiyaamuleyl iska tuko oo khayrka badso oo xaggaa u bado, laakiin ixtifaal iyo maaragtay in sida gaaladoo kale inaad yeesho waxaa weeye waxaan ka baqayaa markaa in lagugu daro oo Ilaahay waa cadhoonaya. Ilahay waa cayboy. Ilaahay qofka u nisba sheega inuu walad dhalay, Ilaahay baa fi xadiidi alqudsi ku sheegay, wuu i caayay buu yidhi ibni Aadam, walaysa lahu xaq uma laha inuu icaayo markuu ii nisbeeyey inaan anigu walad dhalay. Ilaahay baa walad dhalay, cirkaa ka gilgilay. Waa kuu Ilaahay sheegay takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu lardu, dhulkii inuu dildilaaco, watakhiru ljibaalu haddaa, soo maahayn? An dacaw liraxmaani walada. Kaa'inaadkii kale oo idil baa wada ooyaya oo inay burburaan u taagan, adna waa la ixtifaalaysaa miya? Waa la jeejeesaysaa. Marka taana ha la iska ilaaliyo. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Wakhtigeena waa wax badan baan ku darsaday, iga raalli ahaada. Wa sala Allah calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasallam. Oo culimmadii oo dhan may daba joogeen, maba ogeyn be. Laa xawla.